A specific part of the passion and death of Jesus. Jesus is condemned.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waa 1da bisha labaad 2026-ka. Xogaha iyo barnaamijkeenani maanta aan idiin wado waxa uu ku saabsan yahay arrin mucjiso ah oo weliba ka dhacday halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, magaalada Hargeysa. Kama ay dhicine ilaa haddeerta xataa way ka taagan tahay, waayo sababtoo ah dhacitaan waxaa la yidhaahdaa wax ama arrin mucjiso leh oo dhacday kadibna ka gudubtay. Waa tahay, muuqaal cajiiba oo la iisoo diray ayaan idiin wadaa. Waxaanse idinka codsanayaa qof kastaaba marka uu daawado inuu muuqaalkan uu sii shaargareeyo si ay u gaadhaan dad fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, walaal subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horeeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala u fudaydiyo. Saan horeyba idinkula wadaagay, fadlan ka qayb qaata maamadan hooyada ah, caawimaad iyo gurma degdega ayay u baahan tahay. Intii wax la baxday, inta doonaysana hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga, caafimaadka, ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaga muuqda.
Mar kale soo dhowaada, halkan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Ninkii adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban maalmahan oo dhan, muddo bil ku dhowaada, wixii ka socday halkaas iyo gobollada Waqooyi Galbeed tan iyo markii ay ku dhawaaqday dowladda dalka Yuhuuddu inay si toosa u ictiraaftay maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland? Waxyaabihii ka dhacayay mucjisada lahaa, argagax lahaa, waad aragteen. Waa tahay, aan in yar dib idinku celiyo. Waxaad aragteen in calanka reer Banu Israa'iil oo lagu sujuudayo. Waxaad aragteen in dhalashadii la bedeshay oo weliba la sheegtay in la yahay Yuhuud. Waxaad aragteen in wax walba oo ay jeclaysiya ama lagu jeclaan karo Yuhuudda la sameeyey oo weliba la soo dhoweeyey. Muuqaaladeedii u dambeeyey ee mucjisooyinka ka dhacay halkaas waxaa ka mid ahaa in xataa heer la gaaray sanamo si toosa loo soo qaato, iyada oo weliba lagu raaligelinayo Yuhuudda. Xataa waxaa soo gaadhay baadariyo, cid kasta ayaa timi. Ugu dambeynse halkee ayaa la marayaa maanta? Maxaase dhacay? Intiinii xasuusata, horay waxaan idinku sheegay waxaas oo dhan waa sahalo ayaan idinku iri. Waxaad arki doontaan kiniisado safaf dhaadheer loogu jiro ama jaama ama laysa sugayo. Maanta tii ayaa dhacday oo taagan. Aad ujeedaan waa halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, ahna caasimadda labaad ee Soomaaliya, magaalada Hargeysa. Waa kiniisadihii dib u habeen ayaa ku socda, waa la ribeedgaraynayaa, waa la habeynayaa, waa la qurxinayaa. Waxaa tegay niman heer caalami ah oo lagu sheegay Yuhuud ka tirsan, ma baadariyaa ma cid kala, balaayo oo dhan oo ku shaqo leh qaybta kiniisadaha ayaa tegay oo soo booqday. Gudahay galeen, waa la eegay, dib u habeen baa ku socota, kuwo kale waa la habeynayaa. Waa halkii u dambeysay ee diinka bax ayaa la marayaa. Waxaynu sheeganaynaa inaynu nahay 100% dad islaama, welibana islaamnimo ku dhashay, ku soo koray, ku soo barbaaray, intaana ku soo la ekaaday. Ogsoonow, Yuhuud ama cid kasta oo dan kaa leh, danta ay kaa leedahay lagama yaabo inay si bilaasha ay kuugu qabato, sababtoo ah dan xooggan ayay kaa leedahay. Haddii ay ku aqoonsato, haddii ay ku caawiso, haddii ay gargaar ay ku siiso, Wax walba oo ay ku siiso dan ayay kaa leedahay, oo waxay doonaysaa inay danteeda ay ka faa'iido, welibana ay kaa faa'iidaysato. Yuhuuddu laba dan ayay ka leedahay dadkaas. Arrinta koowaad oo ah inay Islaamka ay ka weerarto halkaas iyo magaalada Berbera iyo weliba taliso inay halkaas ay ka samaysato si ay cunaqabateen iyo duqeymo halkaas uga geysato, iyo weliba qodobka labaad oo ah in shacabkan Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Galbeed ee masaakiinta ah inay diintooda ay ka saarto, welibana khalkhal ay ku abuurto. Maxaa hadhay mar haddii calankii Yuhuudda lagu sujuudayo? Maxaa hadhay mar haddii sanama la soo qaatay? Maxaa hadhay mar haddii kiniisadihii dib loo habeynayo oo weliba dib looga shaqaynayo? Waxa keliya ee hadhay idinkaan idin weydiiyaye maxay tahay? Islaam baa tahay, aabbaha Islaam buu kugu dhalay, waad ku dhalatay, firka fir Islaam baad ahaydeen. Maxaa maanta keenay in diintaada lasoo farageliyo, kiniisada lagu habeeyo, marba halkan wax yar oo basiida in baahidaada lagaaga faa'iidaysto? Waan baahanahay, bakti looma cuno. Walowba la yidhi qof baahani gob ma aha. Haddii aad baahan tahay waa inuu iimaankaagu uu ku celiyo, sababtoo ah iimaan haddii aadan lahayn wax walba ayaa lagaa samaysan karaa oo weliba lagu dhex marsan karaa. Isku soo wada duuduu, war halkay u adkeed ayay maraysaa Soomaali Maxamedey. Haddii aan laga hortegin, cuqubadii Alle ayaa soo degdegaysa, welibana ka soo dheereynaysa xilligeedii. Dhammaanna way wada galaafan doontaa, sababtoo ah cuqubadu marka ay timaado kala garan mayso warkanaa wanaagsanaa iyo kan Yuhuudda lama socon iyo kan ma taageereen iyo kan ma deganeen iyo mataqaana waxaas. Dhammaan cagta ayay idin wada marinaysaa, waayo sababtoo ah idinka ayaa ka qaban waayey. Gacanta ayaad ka qaban weydeen, afka ayaad ka nici weydeen, oo qalbiga ayaad ka sii nici weydeen, afkana waad kaga dhawaaqi weydeen si looga hortago oo looga cararo ama looga fogaadaba, oo weliba dadku ay iska ilaaliyaan. War dadkani halkee ayay ku xidhnaayeen? Gaala jeceelka xataa way isdhaamaan. Yuhuud jeceelkani shalay ayayba Yuhuuddan iyo waxani ayba yimaadeene, maxay tahay isla markiiba inay dhaqankoodii, diintoodii, xataa jinsiyadoodii ay ka tagaan? Yuhuud baanu nahay, awowgayagii boqolaad miyay yidhaahdeen mise walba xilligaasa ayaa ahaa Yuhuudi? Maantana maxaynu suganaa dee? Kiniisadaha in la galo, in la buuxiyo, in dadku diinta ay ka wada baxaan, in saaxiibku uu saaxiibkii soo kaxeeya, kan kale la soo kaxeeyo, si toosa diinta looga wada baxo. Maxaa ku sii xigi doona? In Yuhuuddu ay ka daabusho meeshaas oo ay Talaabiib iyo meelo kale ay geyso, si halkan iyo deegaanka Somalilandna loogu abuuro dad gaalo ah iyo dhaqan iyo fisqi iyo fasahaad. Kadib maxaa dhici doona? Idinkuba waad iska garan kartaan in cuqubada Alle ay si toosa halkaas ugu dhici doonto. Bal haddaba daawade, adigana waan idin dhiibaye, maxay idinla tahay fikirkiina saliimka ah? Commentiga hoose noogu soo reeba. Welibana hal dardaarana oo muhiima dadka shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheena ee reer Waqooyi Galbeed bal u dira, ugana diga dhibaatada cawaaqib xumada ka dhalan karta ama ay leedahay ciddii raacda Yuhuud, la saaxiibta ama macoodaba ay noqotaba. Haddaan la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intayn ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.